Brofesor Mubaarig Ibraahim R oo ka mid ah aqoon-yahanka reer Somaliland, islamarkaana bartay sharciga iyo arrimaha siyaasadda, ayaa warbaahinta Somaliland maruu la hadlayey waxauu ka hadlay heshiiska safgarada hordhaca ah ee Somaliland iyo Etoobiya, waxaana uu soo qaatay heshiiskaasi siduu sharci u yahay, isagoo talooyin badanna siiyey madaxweynaha Somaliland iyo weliba xubno kale. Brofesoorka oo arrimo badan ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Arrinta badda Somaliland iyo maanta Etoobiya u dhexaysa, sharcigu muxuu ka qabaa? Ugu horreyn runtii waxaan sheegayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu u xil saaran yahay wixii wanaaga ee maslaxad ah ee dalkani u baahan yahay inuu ka howlgalo oo uu qabto oo uu ka shaqeeyo waa shaqadiisa. Waa inaan ugu mahadnaqaynaa wax kastoo wanaaga oo uu dalkan runtii u keeno, waynu ugu mahadnaqaynaa, inagoo xaq u leh inaan la eegno waxaani sharcigeena muwaafaqsan mise muwaafaqsanaa. Haddana waynu ugu mahadnaqaynaa dadaal kasta oo ku bixiyo sidii Somaliland u heli lahayd wanaag iyo horumar u heli lahayd. Sidoo kale wadannada inala jaarkaana wanaag ayaynu kula dhaqmaynaa. Etoobiya waa dal aynu jaarnahay, waynu soo dhoweynaynaa xidhiidh kastoo wanaagsan oo sharcigeena waafaqsan oo xukuumaddu ay la samaysana waa midaynu soo dhoweynayno. Su-aashu laakiinse waxay tahay, heshiiskan la galay ama waxaan la yidhahdo isfahankan hadda bilaabmay, weli heshiis saxa lama wada gelin, laakiin isfahan baa hadda dhacay. Isfahankaa dhacay sharcigu muxuu ka qabaa? Horta heshiiska dhacaya soo socdaa waxa nuxurkiisa lagu sheegay isfahankan soo baxay. Sidaa daradeed xaq baynu u leenahay inaynu ka hadalno, sababto nuxurkii waynu haynaa, wixii lagu heshiin lahaa ee heshiiska ku qornaan lahaa waynu haynaa. Maadaama nuxurkii aynu hayno oo tafaasiishun inaga maqan tahay, horta nuxurkan inaynu ka hadalno, horta war sharcigeena muwaafaqsan yahay, waa midaynu xaq u leenahay. Madaxweyneheenuna waabu sheegay, wuxuu yidhi aqoonyahanka iyo barlamaanka cid kasta inay hawshan la fagurto waynu u baahannahay. Haddaba waxa muhiima, shan qodob baan rabaa inaan ku soo koobo. Qodobka koowaad waxa weyn waa inaan fahanaa horta heshiiskan laga hadlaya ama isfahankan laga hadlaya bayska sharci ku qotomaa waa maxay. Markaad akhrido dhammaan wararkii ka soo baxay arrinta badda ka soo baxay Etoobiya Somaliland udhexaysa, markaad akhrido documentka ay qortay dowladda Etoobiya, markaad akhrido hadalladii madaxda Somaliland ay jeediyeen oo hormoodka ugu ahaa madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, intaba markaad eegto, afar qodob bay sheekadu ku soo ururaysaa, afar shay bay ku soo ururaysaa. Heshiisku afar shay buu qotomaa. Kow, wuxuu qotomaa maxaa la bixiyey iyo maxaa la isweydaarsaday. Waaba intaasba waxa la bixiyey. Markaynu soo qaadno documentka asalka u ah oo ah documentiga ay soo saartay dowladda Etoobiya ee sheegaya isfahankii dhacay nuxurkiisii sheegaya, documentiga haddaad soo qaado, kaasoo afar page ka kooban, wuxuu sheegayaa Etoobiya laba shay ayay meesha ku qoratay isfahanka ay ku qoratay oy rabtaa. Sheyga koowaada la siiyey Etoobiya ee heshiiska ay ku gelayso waa military base weeyaan, waa xarun ciidan. Qodobka labaada la siiyey oo dadku in badan aanay ogeyn waxa weyn ee qoraalkaa ku qoran, weliba hal meel kagama qornaa, laba meelood buu kaga qoreeye. Waa maxay? Waa commercial maritime services baa la siiyey, deked ganacsi ayaa la siiyey, meelay ku ganacsatoo baddaana waa la siiyey. Marka labadaasa ayaa ku qoran documentiga, in military basena la siiyey iyo sidoo kale la siiyey meel ganacsi oo badda ahoo dekadana la siiyey. Labadaa shay haddaad kelmadda aad akhrido maanta qaanuunka haddaad ula tagto, maxay macnaheedu tahay kelmadda la yidhaahdo access to commercial maritime services? Haddaad kelmadda qeexitaankeeda sharciga u raacdo, waxa weeyaan wax alle waxay deked u baahnayd samaynaysay, soo dejinayo iyo alaab iyo wax kasta, adeeg kasta oo ganacsi, meeshaasi waa meel lagu samayn karo ayay qorayaa shuruucdu markaad definitionkeeda kelmadda u tagto. Marka macnaheedu waxa weeyaan keliya maaha military base waxa la siiyey Etoobiya, waxaa ugu jira heshiiska inay meel ay ku ganacsanayso oo runtii muxuu ahay dekada ku shaqaysanayso oo adeeg ay ku qabanayso la siiyey. Maxaa la isweydaarsaday? Waxa la isweydaarsaday laba qodobo way ka soo baxeen. Etoobiya heshiiskeeda meesha qoraalka waxay ku xustay inay weydaarsanayso share in laga siiyo Somaliland, muxuu ahaaye, diyaaradda laga siiyo Ethiopian Airline. Arrinta ictiraafkana waxay documentiga ku sheegaysaa inay qiimeynayso oo eegeyso siday Somaliland wax ugula qaban lahayd, laakiinse arrintay tiri waan ku bedelanaynaa waxa weeyaan waa airlineka Somaliland, laakiinse iyadu maxay sheegtay? Ictiraaf inay ku bedelanayso. Markaa meesha maxaa inoo soo baxay? Hadalka marka isku soo duudumo, afar shay baa inoo soo baxay. Etoobiya waxaa la siinayaa inay hesho base military Waxaa kaloo la siinayaa access inay uga hesho commercial maritime services, ay access uga hesho oo hesho meel ay ka ganacsato dekada. Number two, waxay lagu bedelanayaa in share Somaliland ay ka siiso diyaaradda. Sidoo kale Somalilandna waxay sheegtay iyaduna inay ictiraafna ku bedelanayso. Waa afar qodob. Afartaa qodob markaynu ka hadlayno, su-aal bay isweydiinaynaa: afartan qodob ma iibba, ma kira, ma siinba, ma waxa la isweydaarsadayba, barter wax la isweydaarsaday miya? Sharciga marka loo eego, afartaa shayba waa ina isweydiinaa. Waxaan base-kiisa horta muxuu yahay? Waxaa inoo soo baxayaa qaacida jirta lagu dhigto sharcigu aad u muhiima oo odhanaysaa: marka heshiisyada laga hadlayo, lama eego lafdiga meesha ku qoran iyo qaabku structure-ku sentence-ku qaabku u dhisan yahay qoraalku, iyo waxaa la eegaa macaanida ka dambaysa iyo qasadkaa la eega. Marka heshiis la eegayo, macnaha la eegaya hoose iyo qasadka. Labadaa markaynu eegno, marka lafdiga haddaad eegto, Etoobiya waxay ku sheegtay lease, waa kira ku sheegtay. Somaliland kira ku sheegtay. Waa lafdiga soo baxay, lafdiga hadalkaa weeyaan. Laakiinse markaad macnaha u daadegto, maxaa kuu soo baxaya? Waxaa kuu soo baxaya Somaliland haddii la idhaahdo waxay ku wareejisatay waa kiro. Su-aashu waxay tahay: arrintani la isweydaarsaday ma kira? Waa maya. Waxaa diidayaa kirada qaanuunku markuu ka hadlay, qaanuunkeena madaniga uu ka hadlaya, qawaaniinta oo dhan bay ka hadlayaan. Kirada waxaa la yidhahdaa kow, sheega lagaa kiranaya inuu cad yahay, waa cad weyn lagaa kiraya. Su-aashu waxay tahay: waar badda aanay ku kirayna, ma kalluumaysigaan ka kiray, inay kalluumaystaan baan ka kiraynay, mise waxaanu ka kiraynay inay macdan kala soo baxaan, mise waxaanu kala kiraysanay inay ganacsi ku sameeyaan, mise waxaanu ka kiraynay inay ciidankooda keliya degaan, mise waxaan ka kiraynay inay dab ka dhaliyaan, mise inay biyo ka dhaliyaan? Intaasoo adeeg baa badda loo adeegsan karaa. Su-aashu waxay tahay marka: maxaad kiraysa? Xagga waxa kaaga soo baxay waxa la kireeyey inaanu caddayn. Ma base-kaa la kireeyey? Ma waxa la kireeyey commercial base-ka ayaa la kireeyey, qaybtan dekedaa la kireeyey, ma beriga soo raac ayaa la kireeyey? Ko horta ma cadda. Number two, kaasi horta ma cadda. Lambarka labaad marka laga hadlaya kiro, waxa kaloo shardiya marka le waxaas waa kiro, waxa shardiya price-ka lagu kireey inuu cad yahay. La yidhaahdo guri haddii laga kireey mise 500 laga kiray, price-ka laga kiray waa maxay? Waa Ethiopian Airline muxuu ahay share-keeda. Share-ka Ethiopian Airline miyuu fadhiyaa? Mar way faa'iidaa, mar way khasaari kartaa, mar 100,000 bay helaysaa, mar wax bay helaysaa. Wax xadidan maaha. Marka wixii aad ku kiraysatana ma cadda. Haddaad tiraahdo ictiraafkan ku kiraysad ku bedelaynaa, ictiraafkiis laftiisu ma cad yahay? Magaala wax daa'ima muyo miyayna kaale noqon karayn? Marka waxaa kuu soo baxayaa sheegan kira maaha, maadaama wixii la kireeyana aanay caddaan karayn, price-ka lagu kiraysay inuu ahayd fixed noqdaana iyadana aanu caddayn. Maxaasoo haddaba muxuu yahay bay imanaysa? Waxa imanayo sharcigeenu dhigayaa haddii laba shay la isweydaarsado, laba shay haddii la isweydaarsado, waxaa loo yaqaanaa waa isweydaarsi, waa idoori wixii la ohan jiray de, waa muqaayada la yidhahdaa. Meesha waxa la isweydaarsaday, Etoobiya waxay bixinaysa, waxa la qaadanaysaa waa base bay qaadanaysaa, meel commercial maxaa ay ka samaysana way qaadanaysaa ganacsi. Maxay ku bedelanaysaa? Waxay ku bedelanaysaa share. Laba shay baa la isku bedelay. Haddii laba shay la isku bedelo, sharcigeena marka laga hadlayo waxaa loo yaqaanaa waxaa loo isweydaarsi baa la waa iib baa la yidhahdaa. Waa laba shay la isweydaarsaday. Haddaan sida Somaliland u dhigana, Somaliland waxaa leedahay ictiraafka ayaan weydaarsanayaa inaan badda aan siiyo. Halkaana maxaa kale? Laba shay ba la isweydaarsaday. Marka haddii laba shay la isweydaarsado, macnaheedu maaha kira maaha. Waa qayb ka mida shuruucda Somaliland, waxaa la muqaayada carabi lagu yidhahdaa. Waa laba shay, barter, laba shay oo la isweydaarsaday weeyaan. Marka meeshan isweydaarsi baa jira. Isweydaarsigana asalkiisa haddaad u daadegto waa iib, oo wuxuu soo galaa axkaamta iibku raacay, waa iib baa la yidhahdaa. Laakiinse meel la ira kira taala horta ma jirto. Qodobka halkan raacaya waxa weeyaan.